Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeeni 11aad, qawaaciddeenu ku kaalmaysanaynay biqira'ati Abi Camar Albasri. Waxaynu gudaha uga jirnay anwaacdii shantaha uu ka soo reebay raawiga Suusi ibdaalka hamsada reeban uu xarfimadka u bedelayo Qur-aanka Kariimka meel kasta ay ka dhacdo, soo u munaasabeynaya xarakada ka horeysa. Kordhig hadduu ka horeeyo alif, godow hadduu ka horeeyo wow, hoosdhig hadduu ka horeeyo ya, ilaa anwaacdan oo hamsadii oo reeban aan la bedelayn maahane. Anwaacdan shanta ah, nooca ugu horeeya maa kaana sukuunu calaamatan liljasmi, 19 mithaal baan kusoo qaadanay. Nooca labaad maa kaana sukuunu calaamatan lilbinaa, waxaan kusoo qaadanay 11 mithaal. 30 mithaal baa laga ku haysataa. Calaamatan liljasmi, calaamatan lilbinaana waxaa ku kala baranaysaa cilmu qiraa'aadka ku qaadan maysid, fanniga naxwaha dib ugu laabo, fannigaasaad ku baranaysaa wixii jasme ah iyo wixii bina ah. Nooca saddexaad waa maa yakuunu hamzuhu akhafa min ibdaalih, wuxuu ka koobnaa laba mithaal, 32 mithaal baa laga ku haysataa. Nooca afraadna waa maa ibdaaluhu yulbisuhu bigayrih, hal mithaal buu ahaa, 33 mithaal baa soo qaadanay. Noocan shanaad oo insha Allah halkaan ku baran doono maa yukhrijuhu libdaalu min luuqa ilaa ukhra, ibdaalkii luuqadii shiiqiisa buu ka saarayaa, luuqad kale u saarayaa. Haddee raawiga Suusina luuqad kale qur-aanka kuma akhriya, shiiqiisa luuqadiisu ku akhriyaa. Kelimadan mu'sada oo Suuratulbalad iyo Humaza ku jirta ayuu noocan dhex dhacay. Imaam Suusi marka wuxuu doortay kelimada hamza, kelima mu'sada inuu hamzeeyo, maxaa yeelay luuqada shiiqiisa waxaa laga keenay min aasatu oo mahmuus ah, mahmuusulfaa wey ficilkaas. Haddii marka la bedelo oo ibdaal lagu sameeyo oo wow loo bedelo, mahmuusulfaa waa ka baxaysaaye muctalulfaa bay u baxaysaa, min awsadtu bay noqonaysaa in laga keenay, luuqadda shiiqiisana maaha. Maqsuudka marka uu ka leeyahay hamzada waa inuu caddeeyo in uu ku akhriyo shiiqiisa luuqadiisa Albasri, laa biluqati luqra, luuqad kale kuma akhriyo. 37dii mithaal marka 15 mithaal baan hadda haysanaa. Mu'sada oo fii suurati Albalad iyo wahumaza, labada kelima markaa ku darto iyo 33, 35, waxaa naga maqan laba kelimo. Labadaa kelimo, kelimadan baari'kum oo ku jirta Suurat Albaqara, hal aayad bay ku wada jirtaa, waa laba kelimo. Labadaa kelimaa ku darsanaysaa. 37 mithaal ayuu raawiga Suusi ka soo reebay ibdaalka hamzada reeban Qur-aanka Kariimka, inta kale wuu bedelayaa. Wabillahi towfiiq.